Waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdiweli Maxamed Nuux oo loo yaqaano Cabdiweli Sarweyne, oo ah madax xafiiseedka xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, ahna kusimaha madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqe ee degmada Danood ee gobolka Doolo. Cabdiweli waxa uu baaqna u dirayaa beelaha walaalaha isku horfadhiya deegaanada Ceegaag, Gocondhaale iyo Buuhoodle. Cabdiweli, soo dhawow.
Waan dhawahay Xuseen, aad baad mahadsan tahay. Xuseen Xasan Cadde iyo Kalsan TV ba waa salaamaya, waa dhawahay.
Waaye Cabdiweli, bal xaaladaas maxaad ka diraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn magacaygii Cabdiweli Maxamed Nuux, Cabdiweli Caaqil Saweyne, madax xafiiseedka xoolaha iyo horumarinta reer guuraaga ee degmada Danood, ahna madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo ee degmada Danood. Waxaa baaqaygana ku aadan yahay beelaha walaalaha ah ee magaranaysaay Qoondhaale iyo Cegaag iyo Buuhoodle xurgufta ku dhex martay baa caawa baaqaygan ku aadan yahay. Caaway taariikhdu tahay 29-kii bishii sagaalaad 2012-ka tirsiga Etoobiya, dhanka Gregorian calendarkana ay tahay 6-dii bishii lixaad 2020-ka. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto munaasabadaas, magaranaysaay, xiriirkaas aan la sameynay Kalsan TV iyo Xuseen, baaqaas ku aadan walaalaha xurgufta ku dhex martay Ceegaag iyo Gocondhaale iyo Buuhoodle. Ugu horreyn waxaan leeyahay, walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay magaranaysaa ha u boogadhayo. Inta ishor fadhida ama magaranaysaa ay colaad u qalqaala samaysanaysana Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyo, hana kala qaboojiyo. Waxaan leeyahay markaa labada beeloodba inayn loo dhega nuglaado baaqyada nabadeed iyo magaranaysaa waxa ka dhexeeya ah walaaltinimada iyo wada dhalashada iyo wada noolaashaha. Xurgufahaas soo noqnoqdayna inayn dib soo noqon. Baaqyadana loo dhaga nuglaado cid kasta oo magaranaysa hal qoysa. Qofka kolley xumaanta geystana talana wax kuma geysto bay ila tahay aniga. Magaranaysaay waa wax shaydaan ka adeegay uun, kuwa dhintayna saacadoodii unbaa dhammaatay. Marka waxaan ku baaqayaa, adduunku hadda waa laga ilbaxay saacaddan lagu jiro, in magaranaysaay xurguf colaadeed iyo dad walaalaah ay dib isugu noqnoqdaan. Waxaa loo lagu jiraa xilli nabadgelyo oo salmiya oo caalamku horumar u ku socdo. Aad baan uga xumahay marka hawshaas.
Waayahay Cabdiweli, ilaa haatan waa la hor fadhiyaa. Ilaa haatan waxaa jirta waan nabadeed oo labada dhinac ah. Dadka qaar waxaa jira inaan haatan inaan labada dhinacba wax waana laga samayn. Maxaa u diraysaa baaq isimada iyo waxgaradka ku sugan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn?
Waxaan u dirayaa ismada deegaanka ku sugan iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo ningarboodka. Marka hore dadku Buuhoodle waxay ku talaa xuduuda oo kala qaybiyo, magaranaysaa, dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Dhankan magaranaysaa haddaan Soomaaliya ka dira baaqa ku aadan yahay baaqayga Soomaaliya, waxaan u dirayaa labada waxgaradka labada beelood iyo hakramin hakrashay iyo samaynin, fadhiga ha ka kacaan garaadada, boqorada, salaadiinta, cuqaasha, ningarboodka, culummada oo ninka qaldan na lagu qabto aan loogu garbayn, ka laga qaldan yahayna magaranaysaa isna qalad loogu caqli celiyo, lana aan fadhiisanaan la daawan. Waan garan karnaa kal hore hadda colaad aan laga hortegin dhibka ay leedahay koonfurta gobolka Sool, beerihii walaalaha ee Maxamed Garaad iyo Khayr Cabdi dhibka ay keentay oo Ilaahay u soo diray xukuumadda dowladda deegaanka ee hogaaminayay Mustafa Maxamed Cumar iyo madax dhaqameedka deegaanka oo isna hogaaminayay xilligaas Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed nabadii waartay ka dhacday koonfurta gobolka Sool. Taasoo kale waxaan leeyahay, intaan cid kale idiin imaan, dhexdiinni weeyi gacan geli jira hoos baa loo dhaqaa. Isimada waxaan ugu baaqayaa iyo cuqaasha iyo waxgaradka in caqligu shaqeeyo, in aan hebel baa dhintay la odhan, hebel tiisii baa dhammaatay, hebel Ku sababay dad wadayaalo weeye, ma kala ma kala tagayaan. Waxa weeye, Soomaalida waxay ku maamaa way xaaliyaan oo xoola yareeyaan. Marka waxa weeye, nimanyow, dantiina garta. Caqligu ha shaqeeyo. Qof bila aadana oo dhinta diinta Islaamka iyo shareecadeennuna ma ogola, oo halka ay ka taagantahay waa loogyahay. Tan kale ee gaalada iyo, magaranaysaa, ilbaxnimadan kale caalamka murder way taqaanaayo, iyana waa dembiyada, magaranaysaa, criminalka. Marka waxaan kusoo ugu baaqayaa beelahaas, hebel baa dhintay inta laleeyahay, horta iyada caqli lama keenayo. Waxaynu ognahay caalamka waxyaabaha kasoo dhici jiray in wax laga barto. Waddanka Ruwanda la dhaho oo xasuuqii ugu daraa uu ka dhacay markii Tutsi Hutu islaayeen, madaxweynaha hadda hogaamiye Ruwanda ee Paul Kagame wuxuu yidhi: "Go-aankii ugu adkaa aan qaatay wuxuu ahaa inaan ku qanciyey beeshayda inaan dhaha samra." Wuxuu yidhi: "Waxaan ku qanciyey inaan dhaho, idinku shalay baad waxlayseen, waa laydin laayey, idinka shalay baa laydin laayey, laydin xasuuqay. Haddaad maanta xasuuqdaan wax oolaysaanna, idinna berri baa laydin layn. Taasi wax micnaha ma soo kordhinayso. Qarankii Ruwanda ahaabaa halkaa ku burburaya oo ku fashilmaya." Tii way la qaateen beeshiisu Paul Kagame, isagu markaa hogaamiye jabhadeeda ah. Marka hadda waxaa dhashay qaran la dhaho Ruwanda oo neeshinada Africa ugu awoodda badan hadda. Wuxuu ku dhashay isku duubni qaran iyo midnimo dhexdooda ah iyo cid kale inaysan soo dhexgelin. Faransiis baa gumaysanayo, dowladda naga joog bay ku dheheen. Marka hadda waxaan ugu baaqayaa beelaha gobolka Cayn in aan cid maamulada hareeraha ka xigaana aysan siyaasadayn ee cid kalena siyaasadayn, dantooda ay gartaan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa waxgaradka beesha reer Ceegaag oo kolley garowshiye ka bixiyey oo aan miidiyaha ka daawanayey, oo si fiican uga jawaabay inaysan falkaa raalli ka ahayn, la socon, wax ka ogeyn, xitaa ay kasii digeen qofka falka geystay. Halkaa odayaasha waxaad ka garan kartaa inay hadalkaas daacad ka yahay, inay ku dhiiradaan uun oo qofkii dhibta geystana sharciga lagu dhaweeyo, kii, ma garanaysaa, dhibanaana la dhaahiyo, waxgaradka kalena si daacad ah oo niyada ay kaga qayb galaan beelaha kale ee degan gobolka Cayn oo dhexdhexaadina, ama beelaha degan gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku galaan hawshaas.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdiweli Maxamed Nuux oo loo yaqaano Cabdiweli Saweyne, oo ah madax xafiiseedka xoolaha iyo horumarinta reer miyiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna kusimaha ee madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqa ee degmada Danood ee gobolka Doolo. Cabdiweli, aad baan kaga mahad celina waraysigaaga.
Adaa mudan, magaranaysaa, Xuseen Xasan Cadde iyo Kalsan TV. Waxaan kaloo halkan markaa ugu dambeyn aan rabaa inaan baaq uga sii jeediyo warbaahinta deegaamada ka howlgasha inay kaga qayb qaadato dhinaca wanaagga. Warbaahintu waa seef laba afle. Wararka fiican inay faafiyaan, xitaa warka xun naxdinta inayna faafin, wararka fiican inay faafiyaan, nabadgelyada, baaqa. Waxaan kaloo aan rabaa in halkan aan uga sii mahad celiyo, magaranaysaa, dhalinyarta deegaanka ku nool, hadday tahay kuwa labada beelood iyo hadday tahay, magaranaysaa, kuwa kale ee aaga ku nool, inay miidiyaha ka halgamaan oo ay, magaranaysaa, Facebook iyo social media waa seef laba afle, baaqa ay dhalinyartu roolkooda iyana qaataan oo ay sidaa, magaranaysaa, uga qaataan saxaafadda xorta. Annagana inaanu maanta ka qayb qaadano waxaa noo sahlay xorriyadda ka hawlga dhaqan gashay dowladda Itoobiya uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya isbeddelka ka dhacay, mudane Abiy Axmed, iyo dowladda deegaanka, mudane Mustafa Maxamed Cumar. Xiliyo waxaa jirtay qofku dowladda deegaanka joogay ama siyaasiga ama shacabka ah uusan ka hadli jirin arrimaha, magaranaysa, Soomaaliya, oo la odhan jiray wax kale aad aaminsan tahay. Taasoo maanta ilbaxnimadii iyo xorriyatul qowlkii laga bartay ay tahay qofku inuu, magaranaysa, hadli karo, wixii danana ka hadli karo, laakiin xorriyatul qowlka uusan ahayn kulli inuu qofku ama beelo kiciyo ama uu dhib kala sameeyo, laakiin hadalkiisi, fikirkiisa saxda uu xor u yahay oo ka hadli karo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, beelahaasi danahooda ha garteen. Dantooda hadday garan waayaan waa loo talin, waxaana dhici doonta ceeb waxaan ahayn kama qaadi doonaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa inay waxgaradkooda maqlaan, isu tanaasulaan, haddaan la kala reer roormadoodo, dantooda gartaan, walaaltinimadoodii, darisnimadoodii, seedinimadoodii, wada noolaashadoodii, wada dhalashadoodii ilaashadaan. Warhooy, dantiina ilaashada, haddii kale waa laydinka faa'iidaysay. Waxaa jirtay Cabdiqaadir Xirsi Yemyem wuxuu yidhi: "Baadida u jaban haadu way isugu afjaaqdaa." Marka waxa weeye.
Waxaan.
Kusoo gabagabeynayaa, dantiina garta, Ilaahay ka yaaba, walaalaatiin, ma garanaysaa, waxa dhexdiinaana wax kale aan sii xasuusanin, waxa markaa jooga xalliya. Aadna waad u mahadsantihiin warbaahinta Kalsan TV iyo, ma garanaysaa, saxaafadda deegaamada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhan waa salaamaya.
Mahadsanid, Cabdiweli.
Waa mahadsantahay Xuseen, aad baa mahadsantahay.